Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa Tusmo Tube. Waa saad inooga barateen barnaamijyo xiise leh. Toddobaadkani dee waa barnaamijkeenii diiradda ayaan ku saari doonaa, waad iska fahmi doontaane. Barnaamijkeeni ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa Runsheeg waa Ceebsheeg. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Rayaan Bajaaj, aniguna waxaan ahay Daacad Yare. Saad arki doontaan, barnaamijkeena ciwaankiisu yahay Runsheeg waa Ceebsheeg. Haddii ereygaas aa maqashaan, qofku ku socdo waad dareemi kartaan. Brother Xasan Top, waa soo hadashay, kulama yaabayo wixii fikirkaada ku jira ayaad ka hadashay, laakiin waxba uma arko. Laakiin aniga haddaa adi la dhalan leed, brother, inaan ku qabto maarta ayaan ku xiri lahaa. YouTube dhan kama aadan nacdhalin lahayn, balse waan ka xumahay, wax ku qabtay ma lahan. Sidoo kale waxaa jirto anshax xumi magaalada aad ku sameynaysid. Haddii ani Muqdisho joogi lahaa, wax badan aan kaa qaban lahaa, brother.
Maxaa ka qaban lahayd bigadawgeed?
Ninkaas soo maahan.
Mase hadda ma noo sharxeys?
Asaga dhan waa xiri lahaaba. Meesha YouTube uu nacnaca ku leeyahay, xooggiisa afdaal asoo gaargacan wada ayaa u dhaami lahayd, waayo wuxuu keenaya.
Soo gaarigacan wada YouTube lacagtiisa qofka dhadhami waa
Mid aan kuu sheegay, YouTube-ka xitaa si farsamaysan baa wax lagu raadsadaa, Rayaanay. Ninkan gabdho ayuu soo wadaa, ayagoo qaaban buu meel soo geliyaa, waxyaaluu sameeyaa oo diinta xitaa totally aan aqba, yani aan anshaxaan ayna fiicneen. Haddii wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta awqaafta, ninkan haddii Muqdisho ani meel ka mid aan hayn lahaa, wallaahi bilaahi janaal Durdur dhan muusan jiri lahayn. Waxyaalaha ninkan uu ku dhaqanay. Bal xawiyaan baa tahay. Aniga adi intaa kareento Muqdisho, wallaahi dartaada u imaan doonaa. Horta haddaa Nairobi ama Kenya ii joogi lahayd- Maya, Kenya hadduu ii joogi lahaa kan soo maahan, dib dambe looma aragteenba.
Anaa hadduu socdayo xiriiri. Aragtidiisa dhuna qarin leed.
Ha, because waxyaalaha uu ku dhaqanay.
Saasaa lagaa rabaa, aniga meesha ruufiyaana ka
Maya, haddii Muqdisho ay imaanana waa imaana, wallaahi dartaada u imaanaa. Kareeto inaan soo iibiyay ayaa dhinaca dameerka agtiisa kugu xiri lahaa, adoo kalena xamaalaa tahay. Horadoo xamaalo, gabar sharaf leh dumaashida inaan gala ma rabo, waa gabar sharaf leh. Gabadhan oo xaaskaada ah waa gabar sharaf leh, maasha Allah, waxba kama sheegayo, waa gabar walaashii oo kale ah, laakiin Ha, laakiin gabdhihii kalaaba aa dhaqankooda ku ciyaaraysaa.
Xijaaba usoo xirto, waa mahadsan tahay.
Caruurtaada iyo gabadha xaaskaada ma ahan inaad YouTube aad soo gelisid. Diyuusnimo meeshaa ka gaarta fiiri. Adiga waxaa rabtid ka naclay, laakiin ma aha gabadha maalin walba inaad soo fariisisid, aad dadka aad saas usoo gelisid. Gabadhaad maxaad caan ugu dhigaysaa? Maxaa dadka aad ka baraysaa? Waa su-aal meesha kuu taalo, inaad kasoo jawaabta adaa u baahanahay. Jawaabtaas waan kaaga fadhiyaa. Midda kale, anshax xumadaada meesha ka daa.
Gabdhaha sharaftooda ku ciyaara.
Gabdhaha sharaftooda ku ciyaarin. Ayaan clipka wuxuu soo qaatay anoo reaction.
Xasan Toob horta aniga midna waa la jiraa, midna kulama jiro.
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Waxaan kuu sheegaa halsug. Xasan Toob dabeecad wuxuu leeyahay qofku barnaamijyo kasa sameeyo. Horta first one asi markuu keenaayo waa isaga shactireystaan, laakiin qofkaas sibuu horumar u gaaraa. Laakiin markuu keenaya isaga waxaa ku jirta YouTube-ka ku kala kici.
Interest ugu jirto.
Interestigaasa ugu jirto. Inkastoo ani aanan hadduu asaga been iska sheegi doono hadhow oo dhihi doono saas ma iga ahayn, asaga u taalaa. Laakiin first one markuu qofka soo wadaa, interestigiisa waxaa waa inuu YouTube-kiisa u kala kaco, inuu YouTube-kiisa lacag ka qaato. Laakiin qofkii sida loogu qoslayo isagoo la jecel yahay arke, waa yaabay sida loo caynayo.
Rayaanay, clip uu soo duubay ayuu wuxuu yidhi ciwaan wuxuu ugu dhigay "See lagu soo caanbaxayaa?" Dad ayaa inay ugu caansoo baxa ay igu soo caanbaxaan ayay doonayaan. Bal adi aan ku weydiiya, maanta Xasan Toob yaa kusoo caanbaxaya?
Horta Xasan Toob waa qof iska shaqsiyo YouTube leh. YouTube-na sanadkan eedada jikada ku jirta xataa waa leedahay, ma fahamtay? Hadda anaga horta adhow ama umaleynaa anaga kuguma soo caanbixayna, because adiga adoo wariya oo YouTube xataa soo gelinayna la yaqiina qaarkeen. Wiilkan waa wiil wariye ah oo maanta la yaqaano oo fans leh. Adigana qof wariya oo maanta fans lahaan jiro, maanta youtuber noqday, same aa taagantiin. Laakiin qof waxaa kugu soo caanbixi karo weligiis aan YouTube soo fariisan intuusan adiga ku arkin ka hor.
Oo markuu adiga uu first one soo fadhiisana barnaamijkaaga soo qaato, qofkaas kugu soo caanbaxay, laakiin qof YouTube kaaga soo horeeya ama kugula jiro inuu kusoo caanbaxay lama ahan. Ani Xasan Toob Ramadaankii hadda adi 5 months, adiga 8 months camal aa la yaqaanaa Xasan Toob, saa u malaynaa. Oo barnaamijyo badan soo gagelin jira, ka horna wariyooba ahaaba, iska cud macaanya. Ma fahanteen? Naagtiisa igu soo duulin.
Rayaanay, intaas adaa u
Markaa gabdhaha qaar markay dhegeysan jireen, warabulkacba waxay isdhihi jireen, Shaaruqaankan, Shaaruqaanka ayaa waa.
Intaas iskaga sax dhima
Hadda waa facekiisa waa arkeen, qofkii soo raadsanayo.
Intaas, brother, nida lagugu dhisayay maahan in lagu ammaanayay. Midda kale, Rayaan, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, run ahaantii aniga horta dabeecad ayaan qabaa. Weligay YouTube inaan soo fariisto ama youtuber inaan noqdo maskaxdayda ama qalbigayda kumaysan soo dhicin. Maanta caanamo aan YouTube ku raadinayo mise beriis aan qof la karbaash aan ku raadinayo.
Horta YouTube Horta YouTube sababta loogu wada jiro, dadka qaar aan macnaha waxay isdhahaan ama caan dhaqatiin. Marka commentiyaasha aan fiirfiirsana, dadka qaar hami geli karaa. YouTube wax loo soo fariisto, qofba si uu usoo fariistaa. Qof waa inuu lacag ka sameeyo, waa qofna inuu qualitygiisa la arko, qofna inuu soo caanbaxo oo meel walba oo la arko, sawir ma kula geli karaa la. Laakiin sanadkan walaa youtuberada Soomaalida dad sawir lala galo waaba yaryihiinba. Ani maanta horta qof Soomaaliya waan jeclahay.
Adi hadda su'aal aan ku weydiiyey. Xasan Toob meel wada intaa ku aragtay Snapchat ma la geli leed?
Xasan Toob waaba iska ciyaalke, qofaa la gelaya waa jirtaa, laakiin YouTube oo dadaa ogahay ma ag istaagi leen horta number one. Xasan Toob iyo waxaas inaan kasii faaleeya ma rabo. Dadka qaar ani aan YouTube aan inta ka arka aan daawan lahaa waxaa kamid ah, Soomaali waa ahaan Khayli, Diamond Plaza, Rayvanny, dadkaasoo kale tasawir waa la geli karaa. Because waa dad intaasoo milyan daawatoba aniga isoo caanbixinay, laakiin kuwa Soomaalida
Marka adigan 100 ruux le ku daawanaysa, brother, maxaa kaaga soo
Qofaa la geli kara waa jirtaa, sheekhayaasha da iga ogolaan lahaa waa la geli lahaa.
Waay, adigoo hadda 100 ruux daawanaysa, brother, aniga adigoo kale horta agtaada ma istaagi lahayn, waxna kaamaana fali lahayn, brother. Soo waxaa garta maaha.
Wallaahi sanadkan waa la wada halaabay.
Rayaan, sheekadan kuu wadaaye, ani brother YouTube haddaa inaan kala nacleeyo aan rabo, mar hore ayaan soo fariisan lahaa, adigoona soo bixin ma arta ayaan soo fariisan lahaa, laakiin Ha, brother, shaatigaan ilaalsinaya.
Wax jariis hadii Xilligaas wararaa sii daynaya.
Anoo waxa ahay waa is ogahay, adigana waxaa tahay waa is og tahay. Mar walba waxaad halqabsi ka dhigataa la imaaw hal abuur. Qofka hadduusan
Waxaa dhahdaa mataqaanaa istaqaanaa istaqaano akaasaxeed.
Haa. Ee waayahay, hal abuurka qof hal abuur hadduusan lahayn kaamar hortiisa Rayaan ma fariisto. Qof aan baawa lahayn, brother, meesha ma soo fariisto.
Qof walba markuu wax iska dareemo inuu kastoo yar hadli karo maan soo fariisto.
Laakiin adiga waxay kaa tahay waa hadli kartaa, dadaad ku dhigi kartaa, dad ayaad karbaashi kartaa, laakiin
Ani hadda hal maalin waxaan rabaa Xasan Toob intaa qabsada caayo.
Haye. Ma Caydisna
Aa kasoo ciilbeelo. Aa markaa Xamar tagno raal ah dho.
Caydisna doonigda ani Xamar haddaad tago.
Soomaalida saasay barteen, inta lagu caayo baalasha lagaa rifaa, lagu dhaha brother waa qaldamay. Madaxa korkiisa.
Rayaan, ani Xamar haddaan tago, number one ninkan waa raadinayaa, xabsi layba dhigi lahaaba. Waayo hadda wax yaraan kuu sheegaa, Rayaan.
Ninkaa beerta nabadda lagama weynaayo.
Hal midaan kuu sheega, Rayaan. Xitaa fiiri, waddan gaalaa joognaa, sax?
Sax.
Diamond iyo Rayvanny iyo hees oo waxay soo qaadeen Nyege Nyege, ma xasuusta?
Waa saqajaanimo.
Saqjaanamo soo maaha?
Kabisa, kabisa.
Haddii sii macneeyo af Soomaali waa macneyn karaa.
Aan ii macnaynin.
Haye, waayahay.
Soomaali intuu macnaysa Shaadi Sharaf igu qaba soo qaada dhulka la jiraa Nyege Nyege af Soomaali loo soo qaado.
Nyege Nyege Haddaan maanta aan micneeyo.
Waa mulambe.
Iyo mulambe labadaba kusoo qolwaa.
Waa mulambe, Munyonye.
Waa mulambe. Dhegeyso Rayane. Waa mulambe iyo Nyege Nyege. Tanzania markii arrintaas soo baxday, culummada Tanzania waxay dhaheen lagama dhegeysan karo magaaladan, wax shidi karo ma lahan. Kalaabyada haddaa rabtaan ka shita, maxaa kuu soo baxay? Walambe.
Waa mulambe.
Waa mulambe soo maha? Kenya.
Astaghfirullah.
Kenya waxaa la yidhi mamnuuc. Ayagana kalaabyada qofkii shidana ha ka shita.
Horta gaaladan gaala iyagoo ah ee waxay yaqaaneen xushmad iyo iska ayagoo qaawanaa.
Markaan
Markaa hadda annaga waa isku caynaa, manaa sharmutay waa isdhahnaa, laakiin ayaga markaa dhad waa xanaaqayaan.
Brother.
Kootiin maxkamada lagula koraa.
Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, naagta sharmuutada markii la yidhahdo sharmuuto ayay xanaaqdaa. Ninkan magaciisa haddaa qaato, horta muxuu laga gubinayaa?
Aniga marka ugu horeysay aan ninkan magaciisa xitaa qaadin, weligay ma qaadin, waa maxay ahayd Ismaaciil Xaaji Cabdalla uu galay. Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa nin warbaahinta aan ka shaqeynay, aqoon durugsan baan u lahaa. Intaasoo keliya aan dhahay, brother, ani nin oo waxaa tahay la yaqaana, ninkaana dee waa nin la garanayo, asoo faintamayo oo dhahay ani nin la aqaana ahay, bal adiga isoo cadeey asoo dhahay ayaan dhahay.
Allah.
Ismaaciil waa nin la garanayo.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla anaaba kasaay bandhigayga oo jooga maxaa.
Wuxuu yidhi markaan lama Anuu igu soo caanbaxou dhahay, ka waran dee halkaas maalinaa galay, markaasoo anaga reaction laga soo bixinayo.
Soo yariis oo wariye ah. Okay. Ani Ismaaciil Xaaji Cabdalla 2000
Brother, asxaabtaa soo qaadatay. Asxaabtaa soo qaadatay Lii Caato iyo dhammaan waa maasha Allah, dad asxaabteyda madaxa ii saaran yihiin. Waa ku Maya, Lii Caato igu soo qaatay, wuxuu dhahay Lii Caato kale isoo banaanka isoo dhiga, ayagoo dad caynayna soo caanbixin, sidaas camal isku soo caanbixin, magaceeda ha ku soo caanbixin uu dhahay.
Liicata maxaa laga sheegay? Liicata my legend wallahi.
Magaceeda ha kusoo caanbixin uu taagan yahay. Brother, adoo formkaan le ani magacaada kuma soo caanbaxayo, adoona jirinaan jiray ya, adoona lu aqoonina bulshada aan wadankaa jooga laga aqaanay, laakiin ma ahayn macnaheed inaan YouTube aan soo fariisto baacbaac aan ka dhaha sidaadoo kale. Marka Muqdisho dhaqanka aad ku hagaajinaysid dhaqan jira ma ahan ee kada siba khaasatan.
Waa Xamar, anaa tigid kuu jara, waa u tageynaa ninkan, waa soo garaaceynaa.
Si qaas waxaa ula hadlaya dowladda iyo shacabka oo ninkan ugu sacabtumaya dhaqan xumada uu sameynaya. Brother, gabdhaha masaakiinta yaryarka ah inaad masraxyada aad keentid ayagoo qaawan videoga aad ka duubaysid keli joojiye. Gabadhan kale xaaskaaga wanaagsan bulshada dhexdeeda aad soo fariisanaysa kada waa waano. Midda kalena wasaaradda awqaafta iyo diinta hadday maqlaysa, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan in tallaabo sharci ka qaad. Midda kale wasaaradda warfaafinta in janaalkan dhanba laga taqluusay magaalada Muqdisho aysan ahayn wax same uu ku bedelo. Dardaarankaada ugu dambeeya maxaa leedahay? Caaq wey ninkaani.
Aniga waxaan iska dhihi lahaa Xasan Toob, waxaan dhahaa talo Xasan Toob, gabdhaha yaryar ani hadda hebel iyo hebel maku dhahaayay. Waxyaaba waxaa jira markaa soo post gareys aa ka xanaaqo oo kale ama damiirkayga siinay, sababta u xanaaqayna ma ogi. Gabadhaas inaan u damqanayo ila tahay ama gabar walbo, inkastoo aada gabdho badan soo post gareynin, gabdhahana ayagaa raalli ka ah, qof lasoo qasba ma jirto. Ayagoo caqligooda qabaan, maskaxdooda fiyowdahay, tamaam ah ay kusoo raaceen. Laakiin haddii aa u diido, maybe ayaga waxay u noqonaysaa sharaf. Haddii kaleeto waxaa dhahdaa si wanaagsan oo sharaf leh aan kugu soo caanbixina, mushaarna kugu siinaa. Ma fahanti? Inkastoo hadda maalmahan oo iska daayay.
Yani adi xitaa mar aad Muqdisho joogtay waxaa jirtay in aad mar badan aad Durdur aad soo fariisatay.
Ah, Durdur waa soo fariistay.
Agreement buu kula galay, ii sheeg bal.
Maya, horta aniga Maya, serious ka hadlaya.
Adoona qarinayna hadda wuu ku maqlaaya, wuu ku daawan doonaayo.
Serious ka hadlaya, wuuna maqlayaa. Aniga waa isoo wacay. May, anigaa wac mar caadi isku wacwaceynay, nambaraa kala haysanay. Habeenkii dambe oo ay casuumeen aniga, inkastoo busy iska ahaa, ayaga barnaamijya duubana. Habeenkii kowa u gooyay haddii xasuusta, habeenkii labaada kulanay.
Ani inaad dacwo siisid jeclaan lahaa.
Barnaamijya iga qabsadeen. Maya, xoogaa respect u hayeen waagaas. Ilaa hadda waayahay. Waa la kulmay, barnaamijya iga duubteen. Barnaamijka markay iga duubteen, hal waxaa ka codsaday inaanan liigu soo qorin sida magacyada deg deg iyo saan dhibaataa dhacday aada soo adeegsatiin, aniga liigu soo qoray. Haddii kale videogaas waa laga bixinaa, because ani ma jecli baadilaada. Wallaahi waa Shuruudii ma iiga bixin.
Shuruudii ballanta aad la gasho way kaaga
Way ii sameeyeen shuruudii sidaa u rabay u dhacday. Barnaamijkooda u qabtay, wax lacaga ma ka qaadanin, lacag aniga qofna kama qaadanin. Inkastoo Xasan Toob oo idhahay transportka iyo waxaaga anaa ku siinayo, haddana waxaa dhaha bo thank you, mahadsan tahay.
Waayo, adna waagaas xooli baa ku socotay.
Waxa u sameyn karno uu sameeyey. Ani TV yaashoo kale lacag waa ka qaadan jiray, sida BBC kulley Cali Nuur Salaad waa taqaanaa malayna.
Si fiican.
Wiilkii ugu horey documentary iga soo diyaariyey. Universal, SNTV.
Brother, Markaas Rayaan
Dadkaasoo kale lacag waa ka qaatee.
Rayaan Bajaaja kaa caansanaya, markaasaana leedahay gabdhaha yaryarka inaa kusoo caanbaxdaana leedahay magacaanada caananimo ku raadinaysaa. Brother, wax isku falaa ku dhiilaa.
Yaa rabbi. Marka sanadkan qof qof kusoo caanbaxaya ma jirto. Anaka dhan caan caan ana xataa deriska, maamada cabuulada, maamada cajiinka, kulli waa kasaa ma ogido.
Ma adigo waa naga sii sarreysa, wax lagaa qaban karo malahan.
Marka waxaa waaye Caan waa la wada yahay, qofba qofaa yaqaano. Caanimada maahan adduunka dhan haddii laga adduunka dhan hadaaba laga aqooni. caan Anaka hadda caan manihin, mogtee.
Ninkan iska dhiga mataqaanaa? Michael Jackson iska dhig.
Anaka anaka bisaas naqaano.
Michael Jackson iska dhig.
Anaku unu kale waay. Adduunka marka lagaa kasaa lahaa aniga caana ahay, anaka adduun ma laga kasaayo.
Maanta shan ruuxa Nairobi kaa taqaana, Muqdishona 100 kaa taqaana.
Anaka iska kasayno. Xoogaaya Maraykanka ka seesa.
Maraykan ah, Maraykan cid taqaana ma bilaabo Allah, ninkan Soomaali miyaa in la dhahaa?
Oo homelesska camal ah.
Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena qadarinta qiimaha naga mudan. Channelka aad naga daawanaysaana waa Tusmo Tube.
Tusmo Tube. Barnaamijka hadda markaa dhammaysid waxaan ku fahansiinayaa, asaga waa hadhow uu kusoo jawaabi doonaa ama waa waxba isdhihi doonaa. Adina waa iska celisa cabaara oo ciil beeshay, iska cafi ninka.
Maya, aniga Maya, run ahaantii dadka qofba wax buu yani uu target ka dhigtaa, sax?
Waa ku cafiidhe. Sax.
Aniga sida hordhacan kugu sheegay barayaane, igama ahan Xasan Toob magac ku raadi ama wax
Maya, inaad magac ku raadinayn anigaa oge.